Ama akhristaan, ardaydooda u akhriyaan oo ay baraan inay muhiim aad u tahay. Waxaan ognahay zamankii hore, dadkeennii hore waxaa la akhrin jiray oo maalan xernimada dadka soo maro ama kutubta akhristo, ardayga intuusan markuu qur-aanka xifdiyo oo u barto, kitaab waxaa loo akhrin jiray la yidhaahdo Tacliim almutacalim, dariiqu tacliim. Kitaab waa kitaab aad nafiis oo aad u qaaliya wey. Haba wax badan ha iskaga jiri jireen, laakiin abwaabtuu ka hadlayo abwaab aad u qiimo badan weeyaan. Maxaa yeeley wuxuu baranayaa aadaabta asagii Allah ka dhaxeeyo, maarata cilaaqada ka dhaxaysa buu kitaabkaasi baraya, oo ikhlaaska u horeeyo, mutaabacadii ku xigto, khayrkiioo fara badan buu arkaya. Wuxuu baranaya mucallimkiisa iyo isaga cilaaqada ka dhexayso. Wuxuu baranayaa ardayga wax la akhrisanaya isaga cilaaqada ka dhexayso. Wuxuu baranaya kitaabka uu darsayay iyo isaga cilaaqada u dhexayso. Waxyaalo fara badan oo aad u qiimo badan oo zamankeenna inta badan laga boodo oo aan cid akhrisataa jirin, ilaa wixii dhammaa isdhex galeen, isdhex yaaceen la joogo. Isdhexyaacaan lama aqoon jirin. Kitaabka Tacliim Mutacalimka bedelkiisa hadda waxaa loo bedelay kitaab aanan inta badan aqwaashana asaga uu noqonayo wax ka soo guurinayo, kutubo kalena uu ka soo ururiyey. Waxaa aad wadaadka la yidhaahdo raxmatullaahi calayhi mar dhow dhintay Sheekh Bakar Abu Zayd, wuxuu alifay kitaab la yidhaahdo Xilyatu Taalib Alcilmi. Qofka taalib alcilmiga ah wuxuu isku qurxin lahaa, aadaabtii oo isku qurxin lahaa ayuu maaragtay kitaabka ka alifay. Marka waxyaalo badan oo maarata ama israa'iiliyaad ahaa ama axaadiis daciif ahayd oo meelaha ku jira wuu ka saaray. Waana kitaab aad u qiimo badan weeyaan. Waxaa la mid ah Alimaamu Nawawi laftiisa kitaabkiisa Majmuuca la yidhaahdo, Almajmuucu Sharxu Lmuhadabka fiqiga aad ogtihiin, isagoona dhammaystirinna uu ka dhintay sheekha, ilaa wuxuu ku dhoweeyey beeca ayuu gaarsiiyey. Marka wakhtigaas ayuu Ilaahay oobsaday. Kitaabkaas muqadimadiisa, muqadimada oo Majmuuca markaad akhrisid, aadaabtaasoo dhan ayuu ku soo ururinaya, aadaabtaas ayuu ku ururinaya. Wuuna sheegi doonaa sheikha laftiisa, waad arki doontaan insha Allahu tacaala. Kitaabkaasna aaduu nafiis u yahay in ay dadku ardayda talabatulcilmiga intaysan cilmiga gelin inay kutubtan ay horta daraaseeyaan oy bartaan ayaa laga maarmaan. Sababtu waxaa weeye, hadduusan kutubtan akhrisanin, hadda cilmigii nin albaabkii ka soo galay ma noqonaye, nin darishada ka soo galou noqonaya, darishad nin ka soo dhacay ayuu noqonaya. Walidaalika xerta hadda joogto waxaa la yidhahdaa xermaroodiya la yidhahda, xermaroodiya loo yaqaana. Xer rasmi ma aha. Yacni maantuu iska imaanaya, berri iska goynaya, saa dambe iska maqnaanaya, maalintuu rabo wuxuu rabo samaynaya. Nin kitaab ku taxan oo ka murugoonaya oo ku dadaalaya ma aha. Haddii uu joogo wax akhristana, waxaa laga yaabaa inuusan xataa alfaadii iyo dabdi uusan samayn, inuusan qalin haysanin oo wixii soo baxay fawaa'idka aanan kitaabka ku qornayn inuusan qoranina laga yaabaa. Bal inuu derbiga inta iskaga sintacsado oo iska sii jeedo oo adduunyadii ku mashquulsan intuu masaajidka dhex fadhiyo, qalbigiisu iska maqan yahaaba laga yaabaa. Marka waxaa la rabaa talabulcilmiga waa shay aad iyo aad qaali u ah weeye. Cilmiga yacni inuu qofku barto uu jeclaado waxa keenayo waa un kutubahaas oo ka sheekaynayo maarata qaabku qofku wax u baran lahaa iyo aadaabta laga doonayo ayuu maaragtay inuu akhristo ay marka hore muhiim ay u tahay weeyaan, si uu u garto xurmada kitaabka uu ku leeyahay, maaragtay Allah subxaanahu wa tacaala cilaaqada uu la yeelanayo, rasuulka calayhi salaatu wasalaam cilaaqada uu la yeelanayo, maaragtay kitaabka qur'aanka ah, axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wahaakada si uu maaragtay uu ula dhaqmi lahaa ayuu maaragtay qofku baranayaaye. Marka kutubtaas in lagu dadaala baa la rabaa.